U hiiliya carruurtiinna iyo hablihiinna, u hiiliya, u hiiliya dhiiggiinna iyo dadnimadiinna, u hiiliya, u hiiliya sharaftiinna iyo magaciinna, u hiiliya. Cidi idinkama awood weyna. Allahaygaan ku dhaartay, hadday Hargeysa ka qaraxdo, Muuse Gabiiley buu joogaa. Waynu is ognay awooddeenna, waynu is ognay xaqudirirka qofka xaq ku dagaalamaya, waynu ognay awoodda uu leeyahay. Qoriga oo dhacaya ayuu afka qabsadaa, waynu is ognahay. Intaynu adduunka soo jirrayna qof u samray oo lagu xadgudbay oo meel lagaga dhacay oo dhiiggiisii la xalaalaystay, waynu ognahay inuu guusha leeyahay, waynu ognahay. U diyaargarooba Garxajisow, cid waliba waa idiin diyaar. Ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo dulmiga diiddaa waa idiin diyaar. Anaa gacanta ummadda Soomaaliyeed idinku haya. Shalay waxaa laygu maagayseen, laygu maagayey, maxaad Soomaali weyn u tahay? Anuu ma garanayaba Soomaali yar, weligay Soomaali yar maa noqon. Kuwa yaryarna ma garanayo, dadka ah Soomaali yaryar inay kala yartay ma aqaan. Dhowr iyo 20kii sannadood waxaan idinku baaqayay, Garxajisow, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu weliba wax la lahayn. Abeesooyinka iyo masacagalayaasha aad godka kula xarooteen ma tihidin walaala, ma tihidin, waxba isuma tihidin. Abeesooyin iyo masas kubrayaala ayaa god la gasheen oo magac la sheegateen. Maanta markay idin cuneen ee idin jaqeen ee si walba idiin galeen, cabaadka kolba mid godka ha ka soo booda sida doofaarka. Waxaan idinkula talin lahaa, Soomaali baa tihiin, ciddaa wax la lahaydeen waa Soomaali. Idima lihi kuwa weli ay ku qafilan tahay Somaliland, kuway weli ku qafilan tahay waxa weeyaan kuwan baanu walaalnay, waxba idin odhan maayo. Ha iskaga kii qafilaato laantu, ha iskaga kii qafilaato kay ku qafilan tahay ee lagu xidhay beri horow ee muftaaxii ay qaateene lagu soo tuuray xaafaddan garanayo lagaga tuurayow, waxba ku odhan maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun, adigu Somaliland iska hawo, Garxajis difaaco, magacaaga difaaco iyo dhiiggaaga iyo hablahaaga iyo dumarkaaga iyo naagihiinna guryaha lagala baxayo uun difaaco. Dayuus baa tahay, dayuus, dayuus, dayuus dhalay weeye, dayuus, dayuus dhalay. Ninka dumarkiisa lagala hoos baxayee daawanaya waa dayuus, dayuusna dhalay, dayuusna dhalaya. Ninka hablihiisa habeen walba lagala hoos baxayay, hablihiisa yaryar godadka lagu soo xaraysanaya waa dayuus, dayuus dhalay oo dayuusna dhalaya. Anaa idinku leh, kaca, kaca, buurha gelinee bannaanka ku dagaalama. Waar shan gobol ilaa War Dheer baa hashii baad degtaan, waar ilaa Dannood, ilaa Ramaso, ilaa ayaa degtaan, waar awaaraa degtaan. Intaa ragga joogaa hadday soo galaan 10% waar hadday ka soo galaan Hargeysa, ma la joogayaa? Ma la wada joogayaa Burco? Ballanna waxaynoo aan kaga tegayaa farriin. Reerkii jeegaanta la odhan jiray maanta soo cabaadayow, markaan 30 keliya dilay ama dhowr iyo 20 dilay, kuwa soo cabaadayow, waa inoo xabbad. Hoosaaso ma oggolin, been iyo riwaayad ma oggolin. Kuwa indhaa kala hayaa weli nool. Haddaad 30 iyo dhowr sannadood barateen khiyaamo iyo tuugo iyo been iyo munaafaqad, way soo dhammaatay. Ama Muuse la soo safta ama orda guryihiinna daaqadaha soo xidha. Ballan waxa inoo ah ninka guri aannu leennahay iyo waddo aannu leennahay iyo sekad aannu leennahay iyo xaafad aannu leennahay soo galow, inaannu kugu shahiidno, adna aad naarta gasho. Waa inoo ballan. Kuna wada noolaan mayna halkan. Nin walowba deegaankaagii tag. Wallaan dawladii inooga dhaxayn oo maamul inooga dhaxayn oo wax inaga dhaxayn oo aan dhiig inaga dhaxayn oo dhaqan inaga dhaxayn. Nin dambe 30 sannadood baanu idin habixinaynay, 30 sannadood baa laydinka sii jeeday, 30 sannadood baa laydin dul qaadanayay. Maanta Alqaaciido noqoteen. Cadaawadda dadkani idiin hayaa Soomaalinimo way dhaafeen, diin iyo muslimnimo way idinla dhaafeen, ilaa ibna aadan way idinla dhaafeen. Wallaan saddexdaa midna aanay samaynin wax uu ku jiro, mid muslimnimo ku jirto iyo mid deegaan iyo dhalasha ku jirto iyo mid ibna aadannimadu ku jirto iyo mid xayawaannimadu xitaa ay ku jirtaa. Wallaanay halkaa gaadhin laydinla gaadhay. Kaca, kaca, ku biira administrationka Liibaan Samatalis.
Oo fureen iyo jabhadaha Sanaag, Oog, Togdheer iyo Gacanlibaax ka bilaabmay. Maamulkiinna samaysta. Mar labaad baan idinku celinayaa, Garxajisow, Soomaali kii Soomaali ka cararay yidhi anigu Soomaali mayhi, waa haaf Xabashi, waa haaf Oromo. Kuwa la geliyey carruurta yareeree lagaga xidhay halkan, Soomaali idinku ma tihidin. Ee Garxajisow, doqon doqon dhalay oo dulli lagu qafulay oo maxay haytoy lagu xidhay, nacasnimo lagu xidhay oo maraana baa tahay. Ninka maanta lagu yidhi 1000 sannadood isagoo Soomaali ahaa oo 29 awow Soomaali ahaa maanta loogu sheekeeye Oromo ugu sheekaysay iyo Canfari, ma tihid Soomaaliya qaatayow. Doqon doqon dhalay oo habeena oo waagu ka baryey oo aan ifka joogin baa tahay. Soomaali baa tahay. Soomaali waxaad ku hadashaa waa af Soomaali, waxaad Soomaali ku sheegataa waa afka, waa afka. Waxaan idinkaga baxayaan, idinkaga tegayaa, gala dagaalka, gala dagaalka. Guddidii hadday idiin timaadana xaraysta. Maanta guddi ma shaqayso, waa Garxajis Islaam baa shaqaynaya, dhiiggii Garxajis. Internationalka waa gaadhsiinayna inanka waxa lagu sameeyey. Maanta Jabuuti joogaa, muxuu ka codsanayaa? Faransiiska iila hadal ina Geelow inay dayaarada isiiyaan aan ku rusheeyo Garxajis. Waxaad sugaysaa waa maxay? U doono Yuhuudda hub, Yuhuudda hubu doonta. Meel kastay idinla gasho doonta, waa idiin diyaar cid waliba. Kuwa Xamar joogay la hadla. Waxaan idinkaga tegayaa, Garxajisow, maantay gobonnima idinku dhowdeen. Lix degmaad degantihiin, horaan idinku sheegay, lix degma ayaa degan tihiin. Dalka inta ay degaan Baha iyo Door aa wada degantihiin, 75% idinkaa leh. Dhaqaalaha lagu cunana idinkaa leh. Waayaa u cuni weydeen? Waa idinku carruurtiinna u siin weydeen? Waayo dhaqaalaha idinku u cuni weydeen laydinka guro? 200,000, 200 oo milyan baa sanadkii laydinka qaadaa. Waay waayo haysta lacagtiinna, carruurtiinna ku masruufa, biyo galeenna gashada, biyo xidheenno, beeraha ku waraabsada, mashaariic ku samaysta, carruurtiinna u sameeya mashaariic, xidha deyrkiinna. Intaasaa iga tala ah. Waxaana inoo ballana waa dagaal xaqa ayaynu ku dhimanaynaa. Xaq baa ku dhimanaysaan oo wallaahi ah. Ka idinku yimaada ee aad ku dishaan xaq baa ku disheen. Ka idinku yimaada gurigiinna iyo maalkiinna iyo ubadkiinna, wallaahi xaq baad ku dhimanaysaan. Ka ku dhintowna xaq baad ku dhimatay, kaad ku dishana xaq baad ku dishay. Allaha abuurtay baan ku dhaartay, ee arwaaxda sameeyaan ku dhaartay, ka gurigiinna idinku soo doonta waxaad ku dishay xaq, adna xaq baad ku dhimatay. Kii ku dhintow jannaad dagatay. Gala dagaalka, waar gala. U hiiliya dareenkaygii, u hiiliya ubadkiinna, u hiiliya dumarkiinna, u hiiliya hablihiinna, u hiiliya dadnimadiinna, u hiiliya sharaftiinna iyo magaciinna, u hiiliya. Kaca gaadhsiiya intiinnaasi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay, weligeena Soomaali baanu ahayn, weligeena Soomaali baanu ahaanaynaa weligiyo. Idinko keliya afka ayaan idinka baahanay, intiina kale kii wax kale samaynayo ee u hiilinaya cadaaladda ee dulmi nacabow waa gaar. Idinku afka oo keliya u nagu taageera, wax kale idinkama baahnin, wax kale idinkama baahnin. Halkan Oromo inaga soo gashay. Meesha waxa lagu beeraya waa Oromo. 300,000 baa yaa dhalasho la siiyey, deegaamayn la siiyey. Inankii Abiy Axmedna waa maqlayseen. Waxba odhan mayna iyaga, laakiin Oromo maaha dadkan aynu la dagaalamaynaa. Innagu waxba ma lihin, laakiin Soomaalinimo markaynu nahay, idinka keliya waxaanu idinka diyaar nahay keliya inaad maxay tahay afka oo keliya noogu hiilisaan. Wax kale idinkama baahnin. Kuwan annaga iskaga filanoo isnaqaana, kuwan annaga nagu halleeya, kuwan reer Soomaali diid, reer Canfareed, reer Amxaaro, annaga nagu halleeya oo Amxaaro dadkaanu la dagaalamaynaa. Anugu ma haysta Soomaali, waayo Soomaali halkaa ma gaari kara ay gaadheen. Halkay gaadheen Soomaali ma gaadhi karo, wallaahi inaanu gaadhi karin qof dhiig Soomaaliyeed ku jira. Waxaan intaa kaga baxayaa, Garxajisow, ninka gurigiinna idinku imanaya oo kuma ku dhaca qarxiya.
Kuwan soo maaha dabaqoodhiyaasha, maxaa hatay jin dagaagay soo maaha, iyagaa laynaya iyaga, inagu ma tegayno. Ballan waxaa uma yaqaanaan nimankani waxan. Marka 10 laga dilo, 10 maxay haytay, 10 kuwii maxay haytay waa adeegayaashii guuladayaashii ayaa iyagaa laynaya, iyagaa laynaya. Waa naqaanaa. Ilaa Cabdiwaraabe ay dhahaan berigii aanu dillo oo dirqi lagaga qaatay Cabdiwaraabe oo ay dhaleen ayay yidhaaheen waa dilaynaa, intay u soo tashadeen oo Ilaahay ugu ogay Muuse Biixigaayo oo laga qabtay isagoo 100 iyo something jiray. Iyagaa laynayo oo waynu ognahay. Hala hadlina, juuqa u odhanina idinku. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, intiinaasi gaadhsiiya. Aad baanaan idiin salaamaya. Oroma annagu ma nihin, sheego adugu waxaa tahay. Isaaq waanu kuu garannay, Isaaqa kuu galaa, Isaaq meeshuu galo waxaa nagu tidhaahdeen annaga waxaan nahay niman maxay ahatay Binu Haashima ayaa sheeganaysa 800. Annana Dir baanu sheegan jirray, huwana alliance baanu ahayn. Waxaanu huwan u raacnay idinka idinka tagnay waxay ahayd Soomaalinimadii ka fogaateen, dhaqankii Soomaalida ka fogaateen, waxaa sheegateen Haashimiya. Haashimiya Xasan baa sheegateen. Waxaa la ogaaday inaanu inaan ba dhalin magacan leh. Haddana Xuseen baa u guurteen, Xuseenna waxaa la yidhi ma jiro inaan magacaaleba ma jiro Xuseen. Waxaa tidhahdeen markii dambena Xamsaana dhalay, Xamsana isagoo guursan buu dhintay. Dabeedna giraantii waxaa idinla wareegtaba marka idinku soo kogtee la ogaaday, laydin ogaaday ayaa tidhahdeen waxaanu nahay, waxaanu Dir baanu idinlanahay. Haddana Dirkii waxaa tahay iririisan baan maanta maraysa. Bal halkaa ka soo gashaa Soomaaliya, idinkana waa laydinka fadhiyaa. Oromo ma tihidina, waa is ognahay, laakiin waa sheegataan Oromo. Oromona way idin og tahay, waayo halkaa ka gashaan ka geli lahaydeen Oromo ayaa deydaysaan. Magacii ah odayga ku geli lahaydeen Oromo ayaa deydaysaanaa la'dihiin, waayo Haashim mid baa doorateenoo after 700 sannadood baa la soo waayey. Iminkana Irir meesha ka gashaan ma taqaanaan, laakiin maantana waa nagula dhuuqaysaa, soo maaha? Inankaa waxaan ugu jawaabay: ciddaa tahay sheega, anigu ciddaan ahay waan garanayaa. Muftaaxa Sheekh Isxaaq anaa haya. Sheekh Isxaaqna waa nin dira, mahadira, waan isaqaanaa, anaa ku abtirsan jiray. Shalay 5 sano horteed baad igula dhuuqday oo aad Dir igula sheegatay. Jabuuti markii la fadhiyey waa idinkii ka yimi jeegaanay ee yidhi annagu Dirba ma nihin, annagu waxaanu Haashimiya. Anaa galay soo Garxajisuun maahan wixii galay. Suldaankaygii baa tegey, soo maaha? Welibana markaasuu idinka idin siiyey qayb, uu yidhi ka tegi mayno. Markaad diiddeen aad tiri annagu ma nihin. Yaa Dir Soomaaliyeed markaa ah? Ma maanta haddana maanta igula dhuuqaysan miya? Wallaahi baynaan dib isugu wada dhuuqayn wax, inaynaan dib wax u wada ahaanaynin. Ilaahay baan ku dhaartay inaynaan weligeen wax isu ahayn oo weligeen wax aynaan wax wada noqon oo weligeen Soomaali wada sheegan. Waxaad sheegan jirtay Carab shalay, maanta markii wax la ogaaday ee xaggaa waxba ka soo weyday ayaad maantana doonaysaa inaad igula dhuuqdo. Allay kaa tahay, allay kaa tahay. Halkaad ka soo gasho idinkuna sheegta Soomaali. Waan idin salaamayaa, intiinaasina gaadhsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi.